Xafladdii weynada ee taariikhiga ahayd ee madaxa Xafsa Binta Siriin, Ustaadad Xaawa Aadam, baabuurka lagu guddoonsiiyey ayaa hablihii ka hadlay waxaa ka mid ahayd Ustaadad Farxiya Maxamed Cabdi oo ka mid ah mu'asisiinta Xafsa Binta Siriin, oo halkaasi ka jeedisay khudbad xigmad weyn ku jirtay.
Maxaa la dhahay meesha waa qudwo xasana. Maxaa idinkaga horreysay Khadiija. Khadiija waxaa waaye hooyada haddii ay sadaqa bixiso, cunugeedana wuu ka baranayaa, soo ma? Khadiija waxaa la asaasay 2009-kii. Raabidada Khadiija waxaa la asaasay 2009-kii. Tii Xafsana waxaa la asaasay September 2010, soo ma? Waxaan idinka codsanaynaa telefoonka inaad codka xirtiin. 2020, 2020 yaa la bilaabay raabidada Xafsa Bintu Siriin, waana arkaysiin natiijada. Maxaa yeele hooyadii ayaa soo bilowday, soo ma? Marka hooyada hadday wanaagsanaato, cunugeedu wanaagsanaani, maasha Allah. Marka intaan ku wareejinin raabidada kooxo ka mid ah, waxaan rabaa in yar inaan maaragtay dacwadan guud oy Xafsa kosee ku asaasmatay iyo waxaas kulli nasiibka ay ku yeesheen, magacyahooda suu nasiib ugu yeeshay, waxaas kulli. Waxaa waaye horta raabidada gabdhihii markay meel fariisteen, ma raabidada ma aha Xafsa Bintu Siriin, meel ay fariisteen yaa Ilaahay ridda uga soo geliyey qof laba magac oo magacyihii Ilaahay uu bixiyey wato, sooma? Maasha Allah. Waa Xaawo Aadan. Yaa bixiyey magacyahaas? Ilaahaa bixiyey, bilo Aadan ma bixinin. Xaawo Aadan labada magac waa magacii labadii magac oo lagu asaasa waaye. Iridda marka Ilaahay uga soo geliyey waa labadii magac oo adduunka lagu asaasay. Waxay noqotay labadii magac oo rabi oo lagu asaasay dacwada lagu asaasay noqotay. Way ku faraxday, waa Ilaahay siiye Farxiya Sheekh Xasan. Way ku faraxday, sooma? Ilaahay ku mahadisay Xamdi Sheekh Cabdulaahi ay Ilaahay iidana garabkeeda dhigay. Waa magacihii inay is aadismeen, ma aad isqaateen ayaan saas kastoo waan fikiray, waan fiiriyey, ma isla doontay, Ilaaha u bixiyey, soo maha? Marka wixii ay wadaan maxaa waaye? Waxa ay wadaan maxaa waaye? Soo dahab ma aha waxay wadaan? Soo diinta ma aha? Diinta soo dahab ma aha? Dahabkii way fariisto, dahab Qaasim waaye. Marka dahabkii markay heleen ee Ilaahay ku mahadiyeen oy ku farxeen, marka maxay samaynayaan? Waa inay geedka beeraan, sooma? Ubax soo inuu bixiyo ma aha? Alla yaa raxmo, waxaa waaye Qatra, magaca Qatrana waa ubax. Maanta maasha Allah, Ilaahay u naxariisto Qatrana, ha loo duceeyo. Nasiibna iyadaa leh inay dacwada ay meesha soo gaarsiiso. Maxaa yeelay haddii maanta joogi lahayd, waxaan u malayna aaday u farxi lahayd, sooma? Marka Fardowsay ku farxi. Magaceeda ilaa hadda wuu nala joogaa. Qayb kasta oo ay lacag gabdhahan ka bixiyaan way ku jirtaa.